Ma Atriisha Baadiya ka dambeysay inay idinka yani nii kala geeyo mise warka waa cadya? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiyo. Caaw haddii basaan aa u fadhiya aa aragteen, maxaa isleedihiin? Maxaa la soo wadaa ya?
Yes.
Waa waree, waa waree. Horta marka hore janaalka maasha Allah lagu bilaaba ko. Wallaahi horta wax badan wax waa raaraadinaysa. Hay, horta hal iyo laba maxaa leedihiin?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, saa ujeediin maanta weji qurux badan laan dhigi karaa, fahant sababta mala kala yareysta. Anyway, asxaabta, maanta saa ujeediin, welcome back. Waryaa zibniya isku day. Yes, anyway, asxaabta, maanta saa ujeediin wejiyadeena quruxda badan mar kale waa soo naqanay.
Welcome back.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaan dhex taaganahay atriishdeena janaalkeeda. Yes, marka anigana waxa waaye, yes, enjoy.
Waa lagaa naxaysa wini.
Eh?
Adag waa ku celis moogtahay. Kat ma jiraan lahay.
Baalaa tahay isku day. Marka anyway, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta waa ujeedin wejiyadeena faraxda badan oo enjoy iska eh, mar kaloo cusub oo xiisa leh, mafahanti. Marka anigana baqbaqda marabo inaa badiyo, sababtoo aad iyo aad u faraxsanahay. Marka sifnii kusoo dhawaada.
Welcome, kusoo dhawaada.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa intaa wanaagsan. Maanta Raali noqo.
Waaye habeenimo wanaagsan.
Maanta saa ujeedaan waxaa macnaha isku soo muuqday wajiyo macnaha all is gone Allah mar walba. Wajiyo mar hore isku ka dambeysay. Sidoo kale walaalkii Nuurdiin iyo dumaashadeena Atriish Baadiyo aada ugu faraxsannahay macnaha hadda in aan is joogno. Sidoo kalena dad badan waxaa laga yaabaa riiri inay umaleeyaan rii ma aha. Sug Nuurdiin waa garaaca mana diro run ay
Madaxa jug intaan jeclaa inta ii tahay.
Iga taamis iga garaac. Kulley anigana baqbada inaan badiyo marabo, enjoy aan usii wareejina haddana maadliis yaa adi.
Enjoy my ani wali bood.
Aamus. Aamus aada.
Cabirka waa igu socosaa.
Enjoy aa lagaa dhigaa aadan. Maadaama aanu nahay team enjoya, markii guriga imaado inaan billiqaysano wixigaa inaan dardarno harharaagla lagu reeba ade. Suk enjoya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta Atariisho Baadiyo meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin. Meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aad tihiin, waxaa idin leenahay
Waxay idintaa wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aamus ya kayna qabtaa horta.
Micnaha maadaama meesha turuus hadalkaas i dheereeyoosaa leh.
Ma enjoy ma dheer.
Afafka dheere.
Afaf enjoy la suka enjoy qasin ya dad ma la hadlo saade ha hadlin aan ku dhahayna.
Hadalkaas Hadalkaas la mana jiro enjoy.
Had ma ka jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ku faraxsannahay. Weli farxadeena waxaa kasii farxad badan idinka farxadeena.
Si fiican.
Wadkay amalan ogahay videoga daraad dhabeed aan duubeynay, waxaan ku dhahay barnaamijkan hadda aa bilowday wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u farxad badan. Waxyaala cusub, waxyaala aad ku hamin jirteen sanooyin fara badan inay dhacaan ayaa dhici doona. Ma hormaraa aan dhahay? Maya aad tiri. Waxyaalahaasna bilowgeeda waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ayaa mahad leh oo dib damban iska kasoo kulan siiyey. Taasina waxay ka mid tahay raxmadda iyo naxariista Ilaahay oo qalbigeena dib isku soo celiyey. Wixii zavani ah zavani le waaye, wixii enjoy ah waqti walba way waarayaan. Baqbaq inaan zaaid deeyaan rabay, laakiin
Soo gabagabay.
Haddayni Wareeji enjoy.
Taa saaxiib.
Ay diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa kalkacnaa kalkacis, the one and only
Nuurdiin K.
Yeah, thank you. Imaan laako iyo xasadiye.
Isoo fakatino.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay asxaabteena, walaalaheena, maadaama oo dad hore oo hore macnaha team iyo wadajir iyo walaaltinimo naga dhexaysay. Hadda macnaha maadaama wax walba hadda oo si ujeedin ay noqdeen farxad kusoo gabagaboobeen, Ilaah mahadaas iskale. Aniga marka inaan hadal kusii dheerdheeraa ma rabo. Micnaha hadda waxaa waaye video kale oo nin walba shakhsiyadiisa uga hadlaa way jirtaa, waxyaalo badan aan ka hadli rabno. Laakiin hadda maadaama atariishada oo ay kacsan tahay oo su-aal rabta inay weydiiso, ayada micnaha kusii horumarsiinaa. Marka waxaa leeyahay Imaan Kamaal Enjoya iyo inta kaleeta dhammaan walaalaheena soo dhawaada, qalbi furan, afka iyo intoo micnaha laiska tutusle qosol qosol leh ma aha.
Ma aha.
Qalbi furan.
Waxa waaye dad markii oo saaxiib lillaah iyo maaragtay oo nolosha runta kusoo midooy, YouTube kaliya ma aha.
Sax ah.
Aniga Nuurdiin iyo anagan iyo Nuurdiin nolosha runta kusoo midoowni.
Si fiican.
Marka waxa waaye nolosha runtaaba enjoy isku nahayba.
Ya, marka anaga waxayna gadaala u dhigeynaya qofaa kacsan.
Ana waa xanaaqsana, moogtahay ya bud inaan soo qaato ma ahane, talo kale ma laha. Horta waan salaama dhammaantiina, maasha Allah. Waxaad yacni af Soomaaliya xataa iga dhumay. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inay garbaheena ay kasoo muuqdaan walaalaheena Team Enjoya. Horta intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa warar badan oo liigu soo karbaashay, mogtahay. Marka Kamaal iyo Imaan iyo Enjoya, fikradiina waxaan rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Yacni ma Atriisa Baadiya ka dambeysay inaa idinka yacni nii kala geeyo, mise warka waa cadya?
Horta mar labaad idin salaamaa. Dad badan waa arkaya ani sidoo kale dad horta mar walbaba qof macnaha nima rag hadii yihiin waa laga yaabaa khilaaf inaas imaado.
Si fiican.
Muhiimad waxa waaye khilaafka seesku istimaal dhehe see lagu xaliya Allah. Sidoo kalena walaashan Atriish Baadiyo been ma idin sheegay kii adi wax walba waa dhacaa, macnaha wax soo dhacay ma la laakiin Atriish Baadiyo waa qofta keliya mar walba ku dadaali jirtay wada jirkeena.
Si fiican.
Sidoo kalena dad dhahayo waa arkaya, laakiin macnaha
Ma ku ogeen wax, ma ku ogeen.
Haa, wax ma ku ogeen, laakiin xanta waxaan ogeen haddii macnaha xanxani waxaas bilaawad adaa dembi kugu socdo. Laakiin waxaa idin caddeynaa, waxaa idin sheegaa Atriish Baadiyo waxay ahayd qofta keliya ku dadaali jirtay wada jirkeena. Hayisbni adigan.
Horta maasha Allah tabaarak Allah, sida azafiniga ashe horta atriishadeena boqoradeena waa horta Nuurdiin kali Nuurdiin baa dii laga soo tago. Marka mideeda kale horta atriishada mar walba waxay jecleed wada jirkeena, laakiin wax walba waxa waa xag Rabbi ay ka qoran yihiin. Laakiin maasha Allah tabaarak Allah, laakiin maanta waa maalinteena, ma fahanti? Wax war eena baqbaqada joojiya, zamaninimada iska dhaaf, cabirkiina la soxo.
Hay enjoy.
Jo, anaa ka hormaraa markaan. Waa inaa qofka ugu dambeeya noqotaa. Maasha Allah, horta ani Nuurdiin ahaan waa arkay dad badan oo dhahaya adariishada macnaha waxay ka dambeysay in wiilashii asxaabta ahaayeen oo isla socday inay kala haraan. Runaantii aan hadalkooda kasoo qaad ma ka dhigin, sababta waxaa ogahay wax xaaladda iyo meesha ka jirta inaysan waxba ka ogeyn. Horta atriishada maadaama inay ani xaaskayga tahay, marka laga soo tago caadi ahaan shakhsiyadeeda, marar badan waa isku dayday macnaha ina anaga oo alaashaan dhexdhexaadiso. Kamaal waa ogyahay, waa kan way hortaagan yahay, sidoo kale Imaan waa ogyahay, laakiin anuu hadlooyo inas biyo qaata xitaa waa ku qanacsanahay, dhib maaha, mafahante? Marka ayadana macnaha inkastoo dad badan ay u gafeen, way ku xumaan jirtay.
Dada ay gelisay.
Haa.
Sababtoo ah
Iskaraal noqda iska soo dhaha. That's why hadda marka waxa aan u sameynayno video ugu horeeyay oo janaalkeeda ugu sameynayno in micnaha ayada waxaas aysan lug ku lahayn inaan ii cadeyno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum
Enjoy ku dheeraanaya.
Maasha Allah tabaarak Allah. Xaqiiqdii hore waxaan jeclahay ani number one FMK ko inaa horumarsada, haddii kale waxaa waaye wixii heestana waa laga dafaa, dadka qalbigeeya ma akhristaana dhehay. Anyway, dhib malaha. Sida xaqiiqda jirto oo dhabta jirto, Atriisha Baadiyo ma aysan ka dambeynin kala taga enjoyaasha. Keli waxaa ka dambeeyey qof aan dhihi kara male, maxaa yeelay wax walba waxay ku qoran yihiin min Allaahi, kullu shay yaktubu min Allaahi. In sidan, yes, in sidan aan u kala maqnaano oo hadda aan iskugu qorno, hadda aan iskugu soo laabano, anaga qorshaheena ma ahayn. Waxaa la isku dayay wax walba, qof walba bini aadam inaad dib dambe sidaan iskugu soo noqono. Hadda ma aaminaysaa cid bini aadam ah oo dhexdeena soo gashi?
Ma jirto. Sax waay, Muhiimadtaas waay.
Ma jirto. Maskaxdeena iyo raaligeena ayaan iskugu imaanay, ayaan halkan iskugu soo fadhiisanay, anigoo iyo Ilaahay oo wax walba suurtageliyey oo naxariis iyo qalbigeena iyo raxmad oo wax walbana na fahamsiiyey.
Sax.
Run ahaantii khalad walba waa la dhacaa. Wuxuu dhahayna Ilaahay, khaladka waxaa ugu kheyrka badan kuwa khaldamaan oo khaladkooda dib dambe ugu soo noqdaan, ama ha dheeraado ama ha dhowaado. Weliba waxaa qurux badan intaadan nafsada kaa dhicin inaad khaladkaa kasoo laabatid. Marka maasha Allah tabaarak Allah, enjoy waay.
Horta ani ahaan, Atriis ahaan, meeshaan horta waxaa ka ahay ana qof dumar ah. Weligeyna ma ku fikirin ina Team Enjoy iyo Nuurudiin ana kala geeyo, sababtoo ah dadkan waxay ahaayeen dadka anaga ruwaayada isla soo sameyn jirnay, videoyaal isla soo sameyn jirnay, wax walba isla soo sameyn jirnay. So ani marka been idin sheega, mar walba aan salaad dugto, sujuudda waxaa ku duceysan jiray maalin uun inay isku soo laabtaan Team Enjoy, sababta ah idinka ma ogdiin, mar walba waxaa iisoo qori jirteen wiilashan Atriisha kala geys, Atriisha kala geys. Nuurdiin nin rag waaye, dadkan niman rag waaye. Yacni ayagii mar hore way is yaqaaniin, dad walaalo waaye. Walaalo sidoodaba lama dhex galo. Ani intii tabarteeda ah waan dadaalay.
Haddii aan dadaalin kadibna waa iska aamusay, afkayga iska xirta, waa iska fadhiistay. Ninkaan aa ujeedin inta taagan, walaahi bilaahi ku dhuftaa feer ya. Marka hadda waa ujeedin, maasha Allah, horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan isku soo laabano, dad walaalaan hane isku calool furan. Weliba waa ujeedaa khadkaa la wadaan, galaaska iyo dhiib, biyaha iyo dhiib waa wadaan ya.
Enjoy kamid tahay.
Ah.
Macnaha hawsha hore ka bilaabatay.
Taas waa marka waa ujeediin farxaddeen, waa ujeediin.
Xaraash waa
Xafiiska waa dhammaysanayna shirkadana.
Ay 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 bilaawsa.
Maalin waa weli.
Okay, markii ugu dambeysay waxaan leenahay wax walba horta xagga waxay ahaayeen Ilaahay kadibna.
Yani hadda wax fadhiista ma
Haa, hadda qof walba qalbiyadiisa saafi waaye. Kasoo bilaab anigoo ah Nuurdinkeel Kugey Kamaal oo micnaha sheekada dhan dadka ka socota ah mafaate. Hadda qalbiyeen saafi isku yahay, waa iscafine imaan, macnaha ilaa hadda fooda waa joojilayahay, ma ogid.
Qalbiga saaf hale qalbiga.
Waa iscafino.
Anigana faataxada halii maro.
Ah, ma faataxna mar qasab waaye.
Faataxa mar.
Ah, insha Allah kulay videogan inaan saas u dhahaan marabno. Inta aan soo gobeynaa video xiga inta atriishada aad kulmaysaan, waxaa idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.